Halistii ugu weyneed ayay Puntland wajahaysaa 28 sano oo ay maamul, dowlad iyo amni ay ahayd. Dabcan sawirkan waxaa ku wada jira madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Waqooyi Bari Firdhiye, Jimcaale Jaamac Takar oo ah sargaalka ama generaalka hogaamiye ciidamada Puntland ee ku sugan ee Danab ee dowladda federaalka taabacsan ama taageersan. Waxaa kaloo ku jira dabcan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh oo Puntland kasoo jeeda iyo Xasan Shire Abgal oo isna Puntland kasoo jeeda. Dhammaantood hal qorshe oo Puntland ka dhanahayay wada qaateen. Sawirkaasna waxa uu muujinayaa qorshaha dowladda federaalka ay ka dabacsan tahay Puntland. Sidoo kale taliye cusub ayaa dowladda federaalka u magacaabatay Puntland, kaasoo hogaamin doona dhammaan ciidamada dowladda federaalka taageersan ee Puntland oo dhan jooga. Qorshaha ciidamada taliyaha loo magacaabay, ujeedka dowladda federaalka, halista Puntland ay ku jirto, qorshaha Puntland ay qaadan karto, falanqayn guud ayaanu samayn doonaa oo ku saabsan dowladda federaalka iyo Puntland maanta meesha ay kala joogaan iyo waxa ay dowladda federaalku samaynayso iyo qorshaha ay qaadatay iyo Puntland dhaliilaha loo soo jeedinayo ee aadka u xooggan ee ah in waxyaabaha ku soo socdaba aysan wax badan oo ka mid ah aysan ogeyn. Dabcan si guud madaxweynaha Puntland iyo Puntland arrintaani waxaa kaga qorshaysan ayana waan eegi doonaa iyo halka maanta ay ka joogto qorshahaasi. Muuqaalkan waxaan kaa codsanaya inaad like saarto, u share garaysa saaxiibada. Xog badan haddaa u baahan tahay inay la dhammaadka aad nala joogto. Channelkanana subscribe saar haddaadan horey u saarin, shii share garee. Barnaamijkan waa muhiim, ha dhaafin. Magacaygu waa Shuuke Aadan Gurey. Taariikhduna waxay ku astaysan tahay 16-ka bisha Juun sanadka 2026. Dabcan barnaamijkeenu waxa uu ku saabsan yahay arrimahaas aan soo sheegnay. Haddaan toos u guda galo, dowladda federaalka Soomaaliya markii ugu horreysay tan iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre kadib, dowladda Soomaaliyeed waxay taliye ciidan u magacowday gudaha Puntland. Taliyahaasi waa taliyihii ugu horreeyey ee dowladda federaalku ay Puntland gudaheeda u magacowdo. Ku darso oo Puntland raalli kama aha taliyahaasi in la magacaabo, lagalamana tashan, lamana ogeysiin. Shaqadiisu maxay noqon kartaana waa eegi doonaa. Taliyahaas waxa weeyaan Jimcaale Jaamac Takar oo ah ninkaan u jeedin sawirkiisa. Wuxuu haystaa ama uu hogaamiyaa ciidamada Danab ee Puntland ee ku sugan ama ciidamada Danab ee Puntland ayuu muddo dheer hogaamin jiray. Dabcan siyaasadaha ilaa iyo xilligii Faroole ayuu kusoo jiray dhinaca ciidamada ay raahdee. Kadibna waxaa isqabteen isaga iyo madaxweynaha Puntland, dabadeedna waxaa halkaasi ka dhalatay inay kala boodaan. Marar kala duwan ayaa dagaal ku dhex maray gudaha Puntland ciidamadiisa iyo ciidamada Puntland, gaar ahaana magaalada Garowe ee caasimadda ah, dagaal khasaare sababay. Iminka ninkaasi ciidamo badan ayuu gudaha Puntland, gaar ahaana duleedka Garowe ku haystaa. Xamar buu tegay dhowaan. Muqdisho markuu tegay ayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay u magacowday taliyaha guud ee ciidamada dabcan la yidhaahdo ama ciidamada unuga 54aad ee ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayuu Puntland oo dhan markaasi markii hore 54aad baa loo magacaabay, urugii la oran jiray fadhigiisu ahaan jiray Puntland Garowe, xerada 54aad ee ku talle aad maqasheen oo ah goobtii Puntland lagu aasaasay, halka ciidamadii fadhin jiray xilligii Maxamed Siyaad Barre. Ciidamada ayay dowladdu markale rabtay inay soo nooleyso, waxayna u magacowday Jimcaale Jaamac Takar. Marka in ciidamo Soomaaliyeed oo xoogaysto dalkoo dhan wada qabsada la helo iyo farqiga u dhexeeya kuwan hadda dowladda federaalku tallaabadan ay qoday iyo sida dadku arkaan, qaybta dambe barnaamijku eegi doona. Laakiin Jimcaala loo magacaabay. Jimcaale marka maxaa la leeyahay? Jimcaale Jaamac Takar ciidamada loo dhiibay waxaa hoos imaanaya dhammaanba ciidamada kale ee dowladda federaalku ay ka qoratay gudaha Puntland. Gudaha Puntland dowladda federaalku waxay ciidamo u joogaan gobolka Bari meelo ka mid ah, sida Xaafuun, sida Ilaahay ku roon yahay magaalada la yidhaahdo Boosaaso oo qaybo ka mid ah, Qardho, magaalada Carmo la yidhaahdo. Ciidamo dowladda federaalka taageersa ayaa intaasoo dhan jooga. Garow waa ka mid ah meelaha ciidamada dowladda federaalka ka mushaar qaata ay joogaan. Waxaa ka mid ah Gaalkacyo, waxaa ka mid ah Galdogob iyo deegaano u dhow dhow. Waxaa ugu dambeysay Jicboor oo Galdogob qarkeeda oo tababar lagu soo xiray. Waxaa kale oo iyadana ka mid ah Jariiban oo dhanka kale ee gobolka Mudug ku taalla. Dhammaan ciidamo boqolaal ka mid ah baa goob walba jooga oo dowladda federaalka ka mushaar qaata taageersan. Dhammaan ciidamadaasoo dhan hadda waxay hoos imaanayaan Jimcaale Jaamac Takar. Jimcaale ayaa hogaamin doona ciidamada dowladda federaalkan u qaabilsan arrintaas.
Dabcan sidaas ayuuna Jimcaale ku noqonayaa taliyaha markaas u qaabilsan dowladda federaalka guud ahaanba Puntland oo dhan. Magacaabistiisu waxay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda federaalku ay go'aansatay in ay Puntland nidaamka iminka ka jiray ee madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiya ay meesha ka saarto, ayna keento nidaam kale oo dowladda federaalka taageersan. Sidii Lafta Gareen intii Koonfur Galbeed looga saaray Aadan Madoobe loo geeyey, ee dowladda federaalka waxay doonaysaa inay Puntland intay ka saarto ay dadkaasi keento ama madaxweyne ama mas'uul iyadu wadato. Dabcan waxaa la leeyahay cudud military iyo sidoo kale mid dhaqaale iyo maskaxba ayay dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Maxamuud hogaamiye ay ku bixinaysaa arrimahaas oo dhan. Ma suurtageli kartaa? Waa su'aal kale, laakiin dowladdu mar walbaba federaalku arrinta ayay ku dadaalaysaa. Jimcaale iyo sidoo kale siyaasiyiintan kale ee reer Puntland ee sawirka kula jirana dabcan waa sidaas oo iyaguna ujeedkaas ayay madaxweynaha iyo dowladda federaalka la qabaan in sidaas la sameeyo oo Dani meesha laga saaro. Haddaba Jimcaale xaggee ka duula markuu aadayay Muqdisho? Hadda markuu Puntland rabo inuu kusoo laabtana xaggee kasoo degi doonaa? Wuxuu ka duulay haddana kasoo degi doonaa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Goobtaasuu ka duulay oo haddana kasoo degi doonaa, kadibna sidaas ayuu ku imaan doonaa Garoowe. Ciidamadiisa qayb ka mid ah Laasacaanood kasoo galbin doonta ilaaladiisa ah, halkan iyo fadhigiisa Garoowe imaan doonaa, halkaas shaqadiisa ka wadan doonaa. Dabcan qorshahaas ayay dowladdu qaadatay. Puntland iyadu meeshay taagan tahay waxa weeyaan, madaxweynaha Puntland hadalkii ugu dambeeyey ee uu shalay yiri waxay ahayd in madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaaday, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku eedeeyey in uu burcadbadeed ka sameynayo gudaha Puntland. Maleeshiyaad hubaysan ayuu ku tilmaamay oo sidoo kalena gacan siin doona wuxuu ugu yeeray burcadbadeeda xeebaha Soomaaliya ayuu dowladda federaalku mushaar siinaysaa. Calashaan ciidamada aan idiin sheegay ee tirada badan ee meelaha kala duwan dowladdu ka qoranayso, maleeshiyaad dhalinyaro ah oo la hubaynayo oo Puntland amnigeeda lagu khalkhalgelinayo oo aan Puntland waxba kusoo kordhinayn ayuu madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni isaguna uu shalay ku tilmaamay, halka madaxweyne Xasan Maxamuudna uu isagu aaminsan yahay inay yihiin ciidamo Soomaaliyeed oo dastuurka ogol yahay waddanka ka howlgalaan, mushaarkooda qaadanaya, danta dalka iyo dadkana ka shaqayn doona. Waa laba aragti oo kala duwan. Haddaba marka la yidhaahdo Puntland ciidamadaasi ma dagaalami doonaan haddii dowladda federaalku ay weerar kusoo qaado gudaha Puntland, waa su-aal isweydiin mudan. Dad badani waxay qabaan in maadaama ay dowladda federaalka mushaar qaataan ay meesha ay markaasi dagaal u geli karaan ama ay u dagaalami karaan. Meelo kala duwanna way joogaan. Dad badanna waxay leeyihiin waa mada oo ciidamadaasi mushaarkooda inay qaataan ayay iska rabaane, daacad uma ahan dowladda federaalka. Waa dad deegaankii iyo meesha ay kasoo jeedeen tixgelin iyo amnigiisa inay wax u dhimaan aan rabin. Labadaas su-aalood dad baa qaba, laakiin kole wax mar walbaba waqtiga ayaa macalin ama waqtiga ayaa jawaabta saxda laga heli karaa, sababtoo ah haddii dowladda federaalku ay duulaan soo qaado maxaa dhici kara? Koonfur Galbeed oo kale hadda markii la weerarayay, in badan oo ka mid a ciidamadii weeraray ama dagaalka qaybta ka ahaa siyaasiyiinta Koonfur Galbeed iyo dad reer Koonfur Galbeed iyo ciidamo iyo iswata ayaa ku jiray oo ay u badnaayeen, ayagaana qayb ka mid a magaalada markii dambe galay, markastoo ay dowladda federaalku ciidamo ku kaabtay. Taana waa meel. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni dad badan waxay ku dhaliilsan yihiin oo ay leeyihiin markii ciidamadan oo dhan la sameynahayay meeshuu joogay intaasoo tababar baa la qabanahayay, intaa xagga tillaabo Puntland ma qaadin, kama hortagin, kama aysan dhidhin, af uun bay kaga harnaa, marna waa iska aamusaysay. Dad badan waxay tusaale usoo qaadanaya intii Siciid Deni uu 7da sane aheed ee Puntland hogaaminayay, waa 7dii sane ee dabcan Daacishtii ugu badneed ee Puntland ka aasaasmatay, ku xoogaysatay, ku sal yeelatay. Calasha maalinta xukunka qabtay wax yar baa ka joogay. Maalinta hadduu dagaal bilaabi lahaa waxaan oo dhan ma dhaceen, waxaanoo khasaara iyo waxaanoo dhiba iyo waxaanoo nafya maalba. Marka dad badan waxay leeyihiin maantay haddii madaxweyne Deni uu arrintaasi ka hortegi karay ka hor tilaabi ah, laakiin way xoogeysteen iminka oo wax walba ayaa dhacay ayay ku eedeynayaan siyaasiyiinta taabacsan ama dad kala duwan oo Puntland lex jeclo badani ka hayso. Marka waxay leeyihiin waxay dowladdu mar hore inay go'aan qaadato ay ka hortagtay ciidamadan. Dhinaca kaleeto madaxweynaha Waqooyi Bari ayay dad badan isweydiinayaan maxaa keenay sawirka oo qeyb ka dhigay. Aad wuxuu u taageersan yahay nidaamka madaxweyne Xasan Maxamuud, wuxuuna kasoo horjeedaa nidaamka iminka Puntland hogaamiya Dabcan waxaa la isku hayaa Puntland iyo Waqooyi Bari isku haysaan gobolka Sanaag oo qolo walba leedahay annagaa leh iyo annagaa leh ama anagu naga tirsan yahay, inkastoo isimada Waqooyi Bari in badan ka mid oo Garaad Jaamac ka mid yahay ay soo jeedinahayaan in aan dowladda federaalka siyaasadaheeda dadkan wada dhashay ee isku deegaanka aan lagu kala geyn, ee dadku intay shiraan sidii waagi hore wax la isugu daystay mar kale shirkood lagu kala baxo oo iyagoo ayahooda iyo sidooda kala shiraan. Laakiin mar walbaba dowladda federaalka oo doonaysa nidaam ciidan ayaa sidaas samaynaysa. Sidoo kale waxyaabaha kale dad badan leeyihin waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo ciidamadii hadda ugu dambeeyey toddobaadkan gudihiisa ciidamo wadanka la yidhaahda ee Gaana u dhashay ayaa Soomaaliya yimid si ay nabad ilaalinta u sameeyaan wadanka. Dad badan waxay leeyihin marka waqtigaas iyo enerjigan iyo dhaqaalahan iyo ciidamadan iyo waxaan dowladda Soomaaliya may meelaha Shabaab joogaan ka xoreeyaan ciidamadaasi oo halkaa la geliyo intii maamul dhisan oo nidaamkiisa iyo dowladnimadiisa iyo 28 sano soo dhismeeyey la khasaarinayo. Arrimahaasoo dhanna iyagana waxyaabaha lasoo jeedinaya ayay ka mid tahay. Dabcan anagu aragti ahaan baan usoo aruurinaynaa, xoogaha jirana waa idin sheegaynaa, maaha wax fikirka iyagoo nooga imaanaya ama fikir ahaan anigu aan ku hadlayo. Marka inahaasoo dhan ayaa jira. Dabcan Jimcaalana wuu soo gelayaa dhowaan Puntland, darajooyin iyo isagoo qaba iyo xil cusub watana Xamar buu ka imaanayaa. Dad badan waxay leeyihiin siyaasiyiinta Puntland kasoo jeeda ee dowladda federaalku way ku kala aragti duwan yihiin, oo qayb ayaa qaba Jimcaalina loo dhiibin, qayb kale waxay leeyihiin halis maamulka lama rabna annagu inuu maamulka iyagu galo. Marka kolley waqtiga iyo waayaha ayaa wax walba ka jawaabi doona. Arrimahaasoo dhan baa jira akhyaarta. Ciidamadan marka waxaa laleeyahay hadday xoogeystaan Puntland waa nabad iminka. Waxaa la yidhahdaa Soomaaliya meelaha maanta ugu nabadda badan bay ka tahay Boosaaso ilaa iyo dabcan meesha la yidhaahdo Gaalkacyo oo 750 kilomitir ayaa si nabad ah ku maraysa. Halka marka Gaalkacyo aad ka dhaqaaqdo oo dhinaca kale aad aadid ilaa Muqdisho iyaduna 750 kale ah dee aysan suurtagal ahayn. Waad garan kartaa Jowhar iyo Muqdisho 90 kilomitir ku jira ayaa madaxweynuhu diyaarad usoo raacay toddobaadkan. Marka dad badan waxay leeyihiin dowladdu meelihii amniga ahaana carqalad inay ka abuurto, meelihii amni darrada ahaa ee Al-Shabaab iyo kooxaha dowladda kasoo horjeeda ay joogaanna aysan u dhaqaaqin. Waa su-aal kaloo isweydiin mudan ayaa iyadana la leeyahay. Marka adiga aragtidaadu maxay kula tahay? Maxaad soo jeedinaysaa? Puntland maxaad kula talin? Dowladda federaalka maxaad kula talin? Fikirkaaga iyo taladaada iyo falanqeynaheeda sidaad u aragtidba commentigaad nagu soo qori kartaa. Barnaamijkana haddii aad ka hesho waxaan kaa codsanaya inaad share garayso, sidaasoo kalena aad like saarto, commentigana aad soo gasho, channelkana haddaad kusoo biirto aad baad u mahadsan tahay. Haddaad horey usoo biirin, nabadgelyo.